Maanta waa maalinka labaad ee challenge-geena oo ahaa inaan $100 u bedelno $1,500. Waxaan ka bilaabanayaa challenge-geena $144. Coinkan loo yaqaano Troll 2 ayaan ka qaatay trade-ka labaad ee challenge-geena. Waxaana ku jiraa, is arkaysid, profit gaaraya $36 baan ku jiraa almost. Tradekan trade qurux badan uu ahaa runaantii, inkastoo recordingka aan gadaal ka bilaabay. Sidoo kale, is arkaysid, developerka sameeyey coinkan live ayuu ku jiraa, taas ay suurtagelinaysa inaan si confidence ah aan ugu trade gareeyo coinka. Is arkaysid, hadda $42 profit gaaraya ayaan ku jiraa. Waxaan iska iibinayaa markastoo lacag yar yar baan iska iibinayaa, 20%, 25%, 10%, si aan faa'iido fiican uga sameeyo coinka, sidoo kalena hal mar aan uga bixin. Hadda saddex 20% baa iska iibiyey. Sidoo kale coinka markuu kor dhaqaaqo 10% baa iska iibinayaa. Hadda waxaa arkaysaa $47 profit gaariya baan ku jirnaa. 25% baa iska iibinayaa markan. Haddaad dareemaysa, waxaad nooga soo beeri kartaa linkiga saaran TikTok profile-keena. Hadda $51 profit aan ku jirnaa, 25% baa iska iibinaynaa mar kale. Coinka markasta uu kor u dhaqaaqo, waxaan sameynaynaa inaan si yaroo tartiib tartiib uga baxno. Hadda 10%, 10% baa iska iibinayaa. $49 profit gaaraya baa noo socda, sababta coinka xogaa yar buu hoos soo daadanaya. Developerkana sidoo kale weli waa live. SL-ka baan soo guurinayaa si aanu igu soo daadan coinka. Maadaama coinka uu gaaray targetkan ka lahayn maanta oo ahayd inaan $40 ilaa $1000 lacag u dhexaysa aan ka samayno, waxaan isku daynaa inaan 100% ka baxno coinka. Hadda waxaan ka faa'iidaysa, arkaysa, $47. Marka balancegana lagu daro $47, waxa uu noqonayaa $192, si arkaysid. Waxaana kasoo bilaabnay $100. Challengegeena waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan noogu dhammaan doono ilaa iyo dhammaadka bishan. Haddii aad dareemaysid inaad ka mid noqoto dadka meme coin tradingka dhaqaalaha ka sameeya, waxaad nooga soo beeri kartaa linkiga saaran TikTok profilkeena.